Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa maanta dhagax dhigtay waddo gaadhaysa ilaa 3 kilomitir iyo badh oo isku xidhi doonto dekada Berbera iyo sidoo kale waddada isku xidha magaalada Berbera iyo Hargeysa, taasi oo ay ka qayb qaadan doonaan qaar ka mid ah shirkadaha ganacsiga ee ku yaala magaalada Berbera. Waxaa halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey kana warramay waddadan iyo ahmiyadda ay u leedahay magaalada Berbera agaasimaha waaxda howlaha guud ee dowladda hoose Maxamed Cabdi Jaamac iyo sidoo kale agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee dowladda hoose ee Berbera Maxamed Cali Caabi.
Waddadaasoo dherarkeedu noqon doono 3 kilomitir iyo 300 oo mitir, 3 kilomitir iyo 300 oo mitir weeye. Waddadaasi waxay ka dhaqaaqaysaa waddada Hargeysa ilaa maayo waxay gaari doontaa Omar DP World iyo waxay isku xidhi doontaa WFP. Waddadaasi asfalt bay noqon doontaa. Waxaa gacanta ku qabanaysaa hanaankeeda shaqo shirkadda Amal JV.
Runtii waddadani waxa ay faa'iido weyn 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 u tahay ganacsiga iyo isgaadhsiinta baabuurta xamuulka ee ka shaqaynaysa, ganacsiga kala duwan ee ka baxaya dekedda Berbera una gudbaya gobollada.
Subajay oo isaguna ka socday shirkadda dekadda Berbera maamusha ee DP World ayaa sheegay inay kaalintooda ka qaadan doonaan waddadan oo ahmiyad weyn u leh gaadiidka kala duwan ee soo galaya dekadda Berbera.
On behalf of DP World, we are very delighted to jointly support and develop the new road connecting to Berbera Hargeisa main road.
Haddaanu nahay shirkadda DP World, waxaan mar walba aanu diyaar u nahay sidii aanu gacan u siin lahayn duqa Berbera iyo sidoo kale dowladda hoose dadaalada ay waddana aan uga qayb qaadan lahayn. Mar walba waxaanu diyaar u nahay inaanu ka qayb galno adeegyada bulshada loo qabanayo ee ay waddooyinku ka mid yihiin. Qaar ka mid a shirkadaha ganacsiga sida shirkadda Eco iyo sidoo kale shirkadda Amal GF ee dhisaysa waddada iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay kaalintooda ka qayb qaadan doonaan dhismaha waddadan cusub ee ay bilowday dowladda hoose ee Berbera. Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inaanay marnaba dowladda hoose ka daalaynin sidii ay bulshada wax ugu qaban lahayd, gaar ahaana dhinaca waddooyinka oo ay bilaabeen sanadkan cusub ee 2021.
Waddadan waa 3 kilomitir 333 mitir weeyaan. Waddadani waa wadda halbowla waa ganacsiga. Waddadani waa waddo ibafur u ah dekeda cusub ee iminka la furayo ee container terminalka. Waa waddada uu yeelan doono ee nafis ka qaadi doonto culayska magaalada. Haddii ay noqdaan gaadiidku inay magaalada soo maraan, waxay keeni doontaa jam iyo cidhiidhi bay keeni doontaa iyo socodka bulshada oo ku dhibaatooda. Sidaa awgeed waddadan waa ring road weeyaan. Halkanay ka baxaysaa, WFP bay fursadda koobaad ka helaysaa oo WFP oo gaadiidka ugu badan ay ka galaan. Waxaa ku xigi doontaa DP World, waxaa ku xigi doona Omar Company, maxaan ku rahdaa, Maxamed Daahir oo halkan aan agtiisa hortiisa taaganahay. Waxaan doonayaa un inay dadka reer Berbera ay fahmaan inay hantidii ay lahaayeen inay tahay tan wax lagu dhisaya ay tahay, bulshadoodiina ay la jaan qaaday oo iyaguna ay maanta qeyb libaax ka yihiin, inay iyaguna danta guud ka qayb qaataan, hadday noqoto bilicdii iyo ilaalintii, hadday noqoto shuruucdii, hadday noqoto cashuur bixintii, hadday noqoto waddooyinka inay ka qayb qaataan. Waxay noo ballanaa hadday saacad ka harsan tahay muddaxileedka iyaga, waxaanu ummadda u ballan qaadaynaa farxaddii iyo rayrayntii iyo shacbigiina jeclaa inaan ugu adeegi doono ilaa minidka ugu dambeeya, insha Allahu.
Sidoo kale dowladda hoose ayaa wakhtigan ku howlan waddooyin kale oo dhex mara gudaha magaalada iyo sidoo kale waddada magaalada uga baxda dhinaca bari iyo waddo cusub oo iyaduna tegaysa goob lagu talagalay inay gaadiidku ka baxaan ama terminal bus station noqonaya markii ugu horreysay ee laga hirgeliyey guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ah goob u gaara gaadiidka rakaabka qaada. Waddooyinkan ayaa la kowsaday sanadkan cusub ee aynu gudagalnay ee 2021. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.